رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، باب صلاة التطوع. قال: ويكره للإمام قراءة سجدة في صلاة سر وسجوده فيها، ويلزم المأموم متابعته في غيرها، ويستحب سجود الشكر عند تجدد النعم واندفاع النقم، وتبطل به صلاة غير جاهل وناس. قال المصنف: ويكره, waxaa la kahdaa oo makruuhahoo la nacaa, lilimaami, imaamka waxaa loo nacaa oo loo kahdaa, qiraa'atu sajda, aayad sajda ay ku jirto, sujuudu tilaawa, inuu akhriyo, fii salaati sirin, salaadaha siriga ah oo aan jahriga ahayn, sida duhurka iyo casirka oo kale. Wa sujuuduhu, sujuudiisa, sujuudana waa la kahdaa, yani sujuudu tilaawa, fiiha, fi salawaati siri, salaadaha sirta ah inuu sujuudo, inuu aayaddii sujuudda akhriyo uuna sujuudo waa loo kahdaa. Wayalzamu, waxaa laazimo oo laazimayo, alma'muuma, ma'muumka waxaa laazim ku noqonayo, mutaabacatuhu, ay mutaabacatu alimaam, imaamka inuu mutaabaceeyo salaada dhexdeeda xarako kasta, fii gayriha, ay fii gayri sujuudi attilaawa fi salaati siriya, salaadaha sirtaa sujuudu tilaawada mooye inta kale laazim bay ku tahay, laakiin tani laazim kuma aha inuu mutaabaceeyo. Intaas waxaa ku eg sujuudu tilaawa. Wayustaxabu, waxaa mustaxab ah, sujuudu shukri, sujuudda la yidhahdo sujuudu shukri, shukriga Ilaahay lagu shukrinayo sujuudiisa, cinda tajadudi nnicam, markii nicmo cusub Ilaahay kuugu nicmeeyo, waindifaaci niqam, ama musiibo Ilaahay kaa difaaco, kaa badbaadiyo, xaaladahaasa ayaa loo sujuudaa. Wa tabtulu, way buri, bihi, ay bisujuudi shukri, sujuudu shukrigu bay ku buri, salaatu gayri jaahilin.
Qof aan jaahil ahayn oo caalim ah, wanaasin aan hilmaansanayn oo mutacamid ah, salaadiisu sujuudu shukrigay ku buri. Yani sujuudu shukrigu salaada dhexdeeda lagulama yimaado, fii khaariji salaad baa lagula yimaadaa, laakiin salaada dhexdeeda laa. Qofka marka caalimka ah oo ku cilmiga leh inaan sujuudu shukri lala imaanin salaada dhexdeeda, haddana aan hilmaansanayn mutacamidka, hadduu la yimaado salaada dhexdeeda kula yimaado, salaadiisa waa buri. Xalay darsigii ahaa waxaan ka soo hadalnay sujuudu tilaawa. Sujuudu tilaawa marka masaa'ilkii aan xalay soo marnay, waxaa noo soo dambeeyey iyadaa dhan inay ka kooban tahay takbiir markaad sujuudaysid iyo markaad ka soo kacaysid iyo fadhi iyo salaam aan tashahud lahayn. Qofkuna waxaana laga rabay oo sujuudu tilaawada sujuudaya qofka qaari ah, ama salaad ha ku jiro ama khaarija salaad ha ahaado, iyo qofka mustamaca ah oo kulada dhegeysanaya. Sujuudu tilaawa dhammaystirkeeda dhowr mas'alo ayaa darsiga iyaga caawa ku jirta. Caadatan waxaa ah salaadaha jahriga ah oo qirada lala jahro waa la akhriyaa aayadaha sujuudu tilaawadu ay ku jirto. Dadkuna waa yaqaaniinoo waa maqlayaan oo waa dhegaysanayaan. Markuu imaamku sujuudana waa og yihiin, waa garanayaan inuu sujuudu tilaawo u sujuudo, waa la sujuudayaan. Laakiin salaadaha sirta ah sida duhurka iyo casirka oo kale, labada ragcadood oo hore bacda alfaatixa ama aayado ama suurada la akhriyaa, waa la akhriyaa, qiraa'a way jirtaa, laakiin waa qiraa'a siriya waay. Imaamku inuu aayad sujuudu tilaawa ay ku jirto, sujuudu tilaawa aayad ay ku jirto inuu akhriyahay waa makruuh. Inuu sujuudana hadduu akhriyey inuu sujuudana waa makruuh kale, labadaba waa makruuh. Sababtu waa maxay? Dadka waxaa ku abuurmaya tashwiish, oo dadka qaarkood waxay moodayaan inuu rukuucdii hilmaamayo, markaasaa laga yaaba inay subxaana allah subxaana allah yidhaahdaan, ila rukni buu ka soo tegay ay markaa ku raaci waayaan, tashwiishaa dadkii ku dhalana. Saa awgeed salaada siriga ah imaamku aayad sujuudu ku jirto, sujuudu tilaawana yuuna akrin, hadduu akhriyana yuuna sujuudin. Hadday dhacdo inuu sujuudo marka ma'muumku ma ku raacaa? Musanifku wuxuu leeyahay maya, kuma uu raacayo. Ma'muumka horta sidiisaba inuu imaamkiisa raaco laazim bay ku tahay, laakiin mas'aladan ma uu ku raacayo buu leeyahay. Limaada? Imaamku wuxuu leeyahay wax makruuha saasuu leeyahay, laakiin waa lagu haystaa. Labadaas mas'alo ayaa sujuudu tilaawa nooga dhimanayd. Dabadeedna waxaan gelaynaa sujuud kale oo la yidhahdo sujuudu shukri, oo iyaduna bardu mustaxab ah. Sujuudu tilaawa mustaxabay ahayd, sunnay ahayd, tadawucay ahayd. Sujuudu shukrina sidoo kale tadawuc weeye iyada. Qaala wuxuu yidhi marka musanifkii, wayukrahu waxaa loo kahdaa oo loo nacaa lilimaami imaamka qiraa'atu sajda, aayad ay sajda ku jirto inuu akhriyo waa makruuh. Fii salaati sirin, salaada siriyada ah, salaada siriyada ah sida duhurka iyo casirka oo kale, aayad sajda ay ku jirto, sujuudu tilaawa inuu akhriyahay makruuh bay u tahay. Wa sujuuduhu fiiha, hadduu akhriyana inuu sujuudo oo sujuudu tilaawa uu sujuudana waa makruuh kale. Culummadu marka waxaa weeye wajhulkaraahada, karaahadu se xagee ka timid inaanu fahamnaa aanu doonaynaa. Marka maa huwa wajhu lkaraaha? Wajhulkaraahadu waa maxay? Wajhulkaraahada waxaa weeye, waxay yidhaahdeen imaamku markuu aayadda akhriyo, aayadda sajdada oo weliba salaaddii siriga ahayd ay tahay, wuxuu akhriyana aan la ogeyn, laba xaalo unbuu midkeed unbaa u furan. Aayadda inuu akhriyo, aayaddii hadduu akhriyana waxaan idhi yuuna sujuudin, yuuna sujuudin. Marka aayaddii akhriyo inuu sujuudo iyo inuuna sujuudin labaday mid noqone. Hadduuna sujuudin, hadda waxaa u khayr badneed marba hadduu aayad akhriyey sujuudu tilaawa ku jirto inuu sujuudo, ila sujuudada nafteedu waa daaco, waa fadiilo wey, inuu sujuudo. Hadduuna sujuudinna fadiiladiiyuu weynaa, aayaddiina waa akhriyey. Haddii uu sujuudana dadkiibuu tashwiish gelinaa. Waa laba arrimoodoo kala daran. Aayaddii waa akhriyey sujuuddii, hadduu sujuudo dadkuu tashwiish gelinaa, hadduu sujuuddii iska daayana waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa fadiiladiiyaa dhaaftay. Afdalka marka waxaa ah inuuna akhrinin aayad sujuudeed. Haddii uu akhriyana labada arrimood middan tashwiishka dhalinaysaa daran, saa darteeda marka ma sujuudayo. Wa yukrahu waxaa loo nacaa lilimaami imaamkii qiraa'atu sajda, aayad sajda ku jirto, sajdatu tilaawa ay ku jirto inuu akhriya waa loo nacaa fii salaati sirin, salaada siriga ah. Haddii uu akhriyana wa sujuuduhu fiiha, inuu ku sujuudana waa loo nacaa. Waa waxa ka dhalanaya oo tashwiishka ay ku abuurayso ma'muumiinta. Ayib, haddii marka fardan wa taqdiiran ay dhacdo imaamkii inuu sajdadii akhriyey haddana sujuuday, ma'muumku ma ku raacayaa? Ma ku raacayaa? Wuxuu leeyahay musanifku maya, maya, taas ku raaci maayo. Laakiin wixii aan sajdadaas salaadda siriga aan ahayn oo salaada ah oo dhan wuu ku raacaa, laazim bayna ku tahay. Saa darteeda buu yidhi wayalzamu, waxaa laazimayo alma'muuma, ma'muumka waxaa ku laazimayo oo waajib ku noqonayo mutaabacatuhu, ay mutaabacatu imaamihi, imaamkiisa inuu mutaabaceeyo ayaa laazim ku ah, laazim bay ku tahay. Oo xataa sujuudu sahwigii, yacni salaadaha jahrigaa wuu ku raaci. Fii gayriha, ay fii gayri sujuudi tilaawati fi salaati asiriya, salaadu siriga wixii kayrkeed ah wuu ku raaci, laakiin salaada siriga ah ku raaci maayo, ku raaci maayo. Maaragta maaragta saas weeye marka macnaha. Salaada jahriga waa ku raaci, laakiin salaada siriga ku raaci maayo. Oo mathalan hadduu imaamku akhriyo aayad sajda, salaaduna ay siri tahay sida duhurka iyo casirka oo kale, oo imaamka uu sujuudo, ma'muumku ku raaci maayo. Limaada? Waxay ku cileeyeen imaamku wuxuu sameeyey shay makruuha ah, Ilaa wayukrahu buuna soo yiri, shay makruuha buu sameeyey, shayga makruuhahina laa yutaabac, lagu mutaabacayn maayo. Qowlkaasi waa qowlka musanifku uu qabo. Qowl kalaa jira oo weliba Sheekh Cuthaymiin uu saxiix yeelay oo ah in lagu raacayo, waa lagu raacaya. Wuxuu leeyahay Sheekh Cuthaymiin: walaakina asaxiixu annahu yalzamu alma'muuma mutaabacatuhu xataa fi salaati siri. Ma'muumka laazim bay ku noqonaysaa inuu imaamkiisa mutaabaceeyo, raaco, xataa fi salaati siri, salaadaha sirta ah. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkii mutaabacada waxaa ku jiray: waidaa sajada fasjuduu, hadduu imaamku sujuudo adunkuna sujuuda. Marka sujuuddasina midaanina waa soo gelaysaa, ilaa iyaduba waa sujuud. Marba salaada dhexdeeda hadduu sujuudo imaamku waa lala sujuudi, waa lagu raaci. Waidaa sajada fasjuduu caam waay, sawaa'un kaanat sujuuda asalaa aw kaanat sujuuda asahwi aw kaanat sujuuda tilaawa, waa lagu raaca, waa lagu raaca, sawaa'un kaanat salaata asiri aw salaata aljahri, saasuu leeyahay. Laakiin qowlka uu musanifku qaatay salaada siriga sujuudu tilaawadeeda ku uu raaci maayo, laakiin sida saxiixa ah uu saxiix yeelay Sheekh Cuthaymiin way ku laasimaysaa licumuumi qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam: idaa sajada fasjuduu, hadduu sujuudo imaamku sujuuda. Marka fasjuduudaasi way tanina waa soo gelaysaa, xadiidkuna waa muttafaqun caleyh. Intaas waxaan uga baxnay markaa sujuud tilaawo. Sujuud kalean halkaan ka gelaynaa oo ah sujuud shukri. Wayustaxabu, waxaa mustaxab ah oo tadawuc ah oo sunno ah sujuudu shukri, shukri Ilaahay loo shukriyayo sujuudda loo sujuuday. Laba arrimoodayna yaa sababtay inay nicmo cusub Ilaahay kugu nicmeeyey oo nicmo kugu soo cusboonaatay, iyo niqmo iyo musiibo in Ilaahay kaa difaacay. Labadaas sababood baa keenaysa. Shukrigana sidiisaba culummada waxay yidhaahdaan waxaa loo shukrigu macnihiisu waxaa weeyaan alictiraafu binnicam, nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala kugu nicmeeyey inaad garowsatid ood carabka aad ka garowsatid ood uga mahadisid, qalbigana aad ka ictiraaftid ood ka qirtid, daacana aad la timaadid, aad Rabbiga kugu nicmeeyey nicmadaas aad ku adeecayso. Marka dadka shaakiriinta ahina inay yar yihiin baa Ilaahay qur-aanka ku sheegay. Haddii Ilaahay kuu nicmeeyey, nicmada Ilahay kugu nicmeeyey awgeed daacada u badi. Icmaluu aala Daawuuda shukraa, siduu Ilaahayba u yiri ree aala Daawuud. Ree aala Daawuud Ilaahay wuxuu isugu daray mulki iyo nubuwa, nabinimo iyo mulki. Nabiyullaahi Daawuud kaana nabiyan malika, wiilkiisii Sulaymaan bardu kaana nabiyan malika. Saas darteeda Ilahay marka leeyahay icmaluu aala Daawuuda shukraa. Haddii Ilaahay nabinimadii iyo mulkigiiba idin siiyey waa nicmo weyne, nicmada awgeed Ilaahay uga shukriya. Waqaliilun min cibaadiya shakuur, aad bayna u yar yihiin addoommahayga kuwa shaakiriinta. Marka shukrigaas aad Ilaahay nicmada uga shukrinaysaad sujuudi, ila sujuudu waa daaco, sujuudu waa daaco. Meeshii jasadkaagii ugu maaragtay muxuu ahaa ugu sharafta badneed oo wejigii ahayd baad dhulka u dhigtay. Tawaaduc, Iyo tadallul iyo khuduuc iyo cibaado awgeed. Marka saasuu leeyahay, wayustaxabu waxaa sunno ah, mustaxab ah, tadawuc ah, sujuudu shukriba ah cinda tajadudi annicam, nicmooyinku markay soo cusboonaadaan, yani nicmo cusub oo jadiida markay ku timaado. Amaa nicmadii mustamirka ahayd ee daa'imka ahayd, dee had iyo jeeraale waa tiro badan tahay. Caafimaadka Ilaahay ku siiyey waa daa'im, caqliga Ilaahay ku siiyey waa daa'im, indhaha Ilaahay ku siiyey waa daa'im, waa diinka Ilaahay ku baray waa daa'im. Marka dawaamkaas sujuudu shukri ma wadi kartid. Daacadan kaleeto iyo carabka daacadaa kaleeto unbaa shukri u ah. Laakiin hadda markay nicmo cusub kuu timaadaad sujuudee shukran lilah, shukran lilah, shukran lilah. Iyo weliba cinda indifaaci niqam, musiibo iyo niqam markii Ilaahay kaa badbaadiyo. Mathalan tajadud nicam oo kale, tusaale haddaanu nidhaahno aan soo qaadano, mathalan insaan mutasawij mudda min azamaan lam yuulad lahu, waxba looma dhalin, waa loo dhalay, markaasaa loogu bishaareeyey oo la yidhi waa ilmay baa lagu dhalay, farax, waa farxay. Hadi nicma cadiima xaqiiqatan, nicmo cusub baa u soo hoyatay. Markaasuu sujuuday shukran lilaah tabaaraka wa tacaala. Intaas keliya maahana, waa nicamka waa badan yahay. Sacd ibn Abi Waqaa ninkii la dhihi jiray, Kacb ibnu Malik, markii laga toobad aqbalay oo uu maqlay codkii ninkii bishaaraynayay, yaa Kacb ibni Malikin abshir, markuu maqlay uu dareemay in Ilaahay farajkiisii uu yimid, waa sujuuday, sajada shukran lilah. Wahaakada. Waxaa kaleeto la mid ah difaaci niqam, musiibo markii Ilaahay kaa badbaadiyo. Calaa sabiili almithaal, qof baa isagoo musaafira baa baabuurkii la gadoomay, shil la galay, baabuurkii baa gadoomay, ummad badan baa ku baaba'day, isagiina Ilaahay waa ka badbaadiyey, isagiina Ilahay waa ka badbaadiyey. Niqma iyo musaa'ib baa Ilahay kaa badbaadiyey. Markaas waxaa sunno ah inuu qofku sujuudo shukran lilah. Marka labadaas sabab ayay leedahay, cinda tajadudi annicam wa indifaaci niqam. Ayib, sujuudu shukrigu waxay kaga duwan tahay sujuudu tilaawa. Horta labadoodaba waa laba sunno wey, waana isku qaab. Allahu akbar maad sidii iyadana u leedahay, waa sujuudee, soo kacdana Allahu akbar aad leedahay, waad fadhiisanee, bacdeen tusallim, taas waa isaga mid. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin salaada sujuudu tilaawa salaada dhexdeeda iyo khaarij asalaa labadaba waa la sujuudayay. Sujuudu shukriga waa khaarij asalaati, fi salaada dhexdeeda maaha. Salaada dhexdeeda haddaad sujuudu shukri la timaadid, salaadda waa kaa buri. Saa darteeda buu leeyahay watabtulu bihi, watabtulu way buri, bihi ay bisujuudi shukri, sujuudu shukrigii la imaatinkeedaba ay ku buri salaatun, ay salaatu gayri jaahilin, qof aan jaahil ahayn salaadiis, wanaasin aanan hilmaansanayn salaadiisi, way salaadiisu way ku buri sujuudu shukriga. Macnuhu waa sidee? Qof baa salaada dhexdeedii sujuudu shukri la yimid, isagoo salaada ku jira ayaa nicmo u soo hoyatay loogu bishaareeyey, dadkiioo bishaaraynayuu maqlay, salaaduuna ku jira, kaasuu sujuudu shukri la dhacay.
Qofkaas marka waxaan fiirinaynaa, hal huwa caalim am jaahil? Caalim baa mise waa jaahil? Nin caalimaho ku cilmi leh sujuudu shukrigu inaan salaada dhexdeeda lala iman karin, haddii lala yimaadana ay salaadu burayso, ma qof ku cilmi lahaa ma qof jaahila? Hadduu jaahil yahay waxaanu leenahay salaadiisa ma burayso, liannahu waa loo cudur daaraya. Jahligu waa sabab loogu cudro. Usuusha islaamka ka mid tahay qofka in loogu cudro. Hadduu caalim yahay waxaan haddana eegaynaa ma hilmaanay uga dhacday sujuuddu mise ogaal iyo ulakac. Hilmaan hadday uga dhacday waxaanu leenahay salaadiisu ma burayse, ha dhammaystirto, liannu maxaa yeelay asbaabta la isugu cuduray ka mid tahay hilmaanku. Dayb, maxaa soo haray marka? Inuu caalim yahay haddana tacamid ulakac uu u sameeyey, qofkaas wey qofki naasin aanan hilmaansanayn, waa caalim haddana mutacamid ah, kaas waa buraysaa. Ama aljaahil sii ma burayso. Salaaduu galay, salaaddii markuu isagoo salaaddii ku jira ayuu wuxuu maqlay dad ku sheekaysanaya, waa gubtoo dukaankii hebel baa nabad galay oo badbaaday, waa dukaankiisii dhammaana waa gubtay. Maqlay salaaddii ku jira in Ilaahay dukaankiisi u badbaadiyey ayuu markaas sujuud la dhacay. Marka waxaanu leenahay hadduu qofkaasi uu ku cilmi lahaa sujuudu shukri salaada dhexdeeda in burinayso oon hilmaansanayn, limaada salaadiibu wuxuu ku ziyaadiyey shay oon salaada ka mid ahayn, si mutacamid ah buuna ugu ziyaadiyey. Ogaado markaan sujuudu sahwiga ka soo hadlaynay, shay min jinsi salaad ah hadduu qofka saro ku ziyaadiyo, tacamudna uu ugu ziyaadiyo isagoo caalim ku ah, salaaddiisu waa buraysay. Waa sidii oo kale, sababta sujuudu shukrigaani ajnabi bay salaada ka tahay, fii jinsi salaadna waa tahay oo waa sujuud, laakiin salaadda kuma jirin. Sujuudu shukrigu salaadda kama mid ahayn. Su'aalaa imaan karta marka, su-aasha imaan karta waxaa weeyaan, maxaa farqiyahoo u dhexeeya sujuudu tilaawada iyo sujuudu shukriga? Sujuudu tilaawa salaadda dhexdeeda waa lala iman karay, salaaduna kuma buraynin. Fama baalu sujuudu shukri? Waxay leeyihiin culummadu sujuudu tilaawa sababta keentay waa amrun yatacallaqu bisalaa, amar salaada ka mid ahay baa keenay oo sababu noqday, oo qiraa'ada ah. Qiraa'adu hadda salaaday ka mid tahay, ogow, salaada tukanaysay qiraadu ka mid tahay, qiraa'adaasoo salaada ka mid ahay baa sababtay. Laakiin sujuudu shukrigu sabab keentay waa sabab salaada ka baxsan. Saasay ku kala duwan yihiin, oo sujuudu shukrigana ay salaadu ku buraysaa, sujuudu tilaawaduna aynan salaada ku burayn. Okay, waxaan rajaynayaa marka fahmay. Halkaa markaanu joojino. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.